Sagaal sarkaal oo hore uga soo qalin jabiyey jaamacadaha dalka Itoobiya ee ku maqnaayeen muddo 6 sano ah ayaa maanta dib u qaatay tababar hal sano ah oo ka soconayay kuliyadda saraakiisha Cabdulaahi Askar oo ay maanta ka qalin jabiyeen. Abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afgaduud, iyo hoggaan ka socda taliska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababarkaasi u soo xidhay. Abaanduulaha ayaa kula dardaarmay saraakiishaasi qalin jabisay inay dalkooda ugu shaqeeyaan si hufnaan iyo daacadnimo leh. Waxa uu sidoo kale u bushaareeyey saraakiil tababar leyli sarkaala ku qaadanaysay isla xerada. Waxa uu sidoo kale u bushaareeyey leyli saraakiil kale oo tababar ku qaadanaysay kuliyaddaas, isagoo uu sheegay inay iyaguna dhowaan qalin jabin doonaan. Tallaabadan iyo tallaabooyin kale oo horey u sameeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay daba socotaa tayeynta la tayeynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii hore uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo sheegay inuu fiiro gaar u yeeranayo ciidamada qaranka tayeyntooda, dhismahooda iyo qalabayntoodaba. Ma aha markii ugu horreysay saraakiil sare ay tababaro ka qaataan kuliyadaha ku yaalla dalka, sidoo kalena ay kuliyado iyo tababaro kale ku soo qaataan dalka dibaddiisa. Tan ayaa muujinaysa kor u kaca iyo dhismaha iyo tayeynta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u soconaya sida joogtada ah.